Ciidamada badda iyo kuwa cirka ee wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxay samaynayaan carbis military oo ka bilaabmi doona toddobaadka dambe magaalada Qingdao ee dekedda ee ku taala Shiinaha. Dhoolatuskani military ayaa ah mid labada wadan ay sameeyaan sanad kasta, iyadoo la sheegay in maraakiibta dagaalka ee Ruushka iyo Shiinuhu ay kormeer ku samayn doonaan badda Basifiga. Warbaahinta dowladda ee Ruushku waxay sheegtay in maraakiibtooda dagaalku ay ka mid yihiin gujisyadu ay gaadheen dekedda Qingdao, iyagoo isu diyaarinaya carbiskoo socon doona inta u dhaxaysa 6da ilaa 13-ka bishani Julaay. Dhoolatuska Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xiisad adagi ay ka dhex curatay Jabaan, Philippines iyo Taiwan iyo sidoo kale Shiinaha oo dhinaca kala. Bariga Fog ayaa waxaa laga digay xiisad colaadeed oo ka curata oo Shiinuhu horseed uu ka noqdo, taasoo saameyn ku yeelan karaysa amniga, isla markaasina xayiri karaysa ganacsiga adduunyada u kala gudba ee mara badda koonfurta Shiinaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.